Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan arday sharafta aad baan idin salaamayaa. Insha Allahu tacaala cashirkeena xiga ayaynu qaadanaa. Labadii xiwaar hore horeynu soo qaadanaa. Alxiwaaru thalith, undur wastamic waacid. Halkan macalimada ayaa waxuu arday su-aalo weydweydiinaysaa. Marka ardayd waliba dee mustaqbalka insha Allahu tacaala halkay doonaysa inay ku biirto ayay ka hadlaysa, hiwaayaadkeedii waxay xiisaysaa. Ila waxaynu kusoo jiray waxdadeenii iyo cutubkii markaa iyada 12aad oo ku saabsanaa hiwaayaadka. Almudarisatu baa hadasho, waxaa tiri: ayuljamciyati, qaybteeba, ururkeebaad, jamciyadu waa ururka, ayuljamciyati, kooxdee iyo ururkeebaad, takhtaarina dooranaysa, yaa Shaadiya, Shaadiya adugu? Dadkan ururada eeg, bulshadu markay dhisan tahay ee dowlad leedahay, waxaa ka dhex jira ururo, ururadaasoo midba wax qaabilsan yahay. Midbaa nadaafadda qaabilsan, midbaa dadka taagta daran gurmadka degdega qaabilsan, midba waxbuu qaabilsan yahay. Marka waxaa ku tiri: adigu ururkeebaad dooranaysa? Ururada caadiga la yaqaan. Imika berigii hore Soomaalida ay dowladda lahayd, waa taqaanaan, ururo badan baa jiri jiray oo ururka shaqaaluhu ku midoobeen. Magac buu lahaa, magaciisa yaa garanaya? Yaa iyo qaar kaloo badan, qolaal waxbaa jiri jiray. Deetana waxay tiri Shaadi, waxay tiri: akhtaar, waxaan dooranayaa jamciyata saxaafa, waxaan dooranayaa anigu qaybta saxaafadda dadka ku shaqeeya, qoladahaasaan ku biiraya qaybta saxaafadda ku shaqeeya. Madrasadii waxaa tiri, mudarisadii waxaa tiri: ayul khidmati takhtaarina, qaybteebaad, ururkeebaad dooranaysa, yaa Shaadiya, Shaadiya adiguna? Deetana Shaadiya waxay tiri: akhtaar, waxaan dooranayaa jamciyata thaqaafat alislaamiya, qaybta ka shaqeysa aqoonta islaamka ayaan dooranaya, ururka ka shaqeeya aqoonta islaamka ee dadka gaadhsiiya dacwadda iyo bandhigyada diiniga u qabta ayaan anigu dooranaya. Deetana mudarasad waxay tiri: ayu jamciyati takhtaarinayaa Shayma, gabadha Shayma la yidhaahay, adna teebaa dooranaysa? Waxaa tiri: akhtaar, waxaan dooranaya jamciyat alxaasuub, anna kombyuutarka igu daayay, kombyuutarka igu daayay. Oo de labadiina horeba midna de waxay dooratay saxaafadii, midna waxay dooratay arrimihii islaamka dadkii faafinayay. Labadiina baana idiin qori waxaad diyaarsataan, annagu qaybta kombyuutarka igu daayay, bay tiri. Mudarasad waxa: ayu jamciyata, qaybteebaa, takhtaarina dooranaysa yaa Shaqaro, gabadha Shaqaro la yidhaahay, ururkeebaad ku biirsata? Waxaad akhtaar, waxaad dooranayaa jamciyat alculuum, qaybta sayniska, qoladan sayniska ku takhasusta ayaan marka iyadaa dooranaya. Mudarasad waxa: ayu jamciyata takhtaarinayaa Shamsu, Shamsaay, qaybteebadaad u dooranaysa? Waxaa akhtaar, waxaan dooranayaa jamciyat luqat alcarabiya, anu qaybta ka shaqeysa, ururka ka shaqeeya horumarinta luqadda carabiga ayaan anigu ku biirayaa, bay tiri, oon dooranaya. Deetana waxay tiri mudarasada: ayu jamciyati takhtaarinayaa Samira, Samiray adigu ururkeebaad dooranaysaa? Waxaa akhtaar, waxaan dooranaya jamciyati tadmiiri mansiliya, anna meelaha maaragta lagu barto guri maamulidda iyo waxaas waxaa igu daaya, bay tiri, guryaha sida loo daryeelo anna igu daaya, bay tiri. Ayu jamciyati takhtaarinayaa Shariifa? Deetana waxay tiri: akhtaar, waxaan dooranaya jamciyata saxaafa ayaan dooranaya, bay tiri Shariifa. Ayu jamciyati takhtaarinayaa Shaadiya, Shaadiya adigu ururkeebaad dooranaysa? Waxay tiri: akhtaaru jamciyati thaqaafat alislaamiya ayaan dooranaya. Mudarasada waxay tiri: ayu jamciyati takhtaarinayaa Shayma, Shayma adigu xageebaad dooranaysa? Waxay akhtaar, waxaan dooranaya jamciyata xasuub baan dooranayaa. Ayu jamciyati takhtaarinayaa Shaqraa, adu Shaqraay, adu ururkeebaad ku biirsa? Waxaa tiri: akhtaaru jamciyat alculuum, qaybta markaa culuumta iyo sayniska ayaan ku biirayaa, culuumka waa sayniska. Ayu jamciyati takhtaarinayaa Shamsu, Shamsayna? Waxaa tiri: anu akhtaaru jamciyati liluqati alcarabiya, qaybta horumarinta luqadda islaamka. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Tanna waxaa lagu ay jamciyati takhtaarinayaa Samira, Samira adigu qaybtooda? Waxaa akhtaar, waxaan doonaya jamciyata tadmiiri manziliya, guri maamulidii waxaasan anugu dee ayaan dooranayaa, bay tiri, xaggaasan xiiseeyaa. Ila hiwaayaad iyo wuxuu hadhuu qofku doonay inuu mustaqbalka noqdo ayaynu kasoo hadlayna. Deetana waxay tiri: anu waxaan xiiseeyaa arrimaha kalaan anugu xiiseeyaa, bay tiri. Waay, laylisyada intaynaan gudagelin kelmadihii almufradaat waa ereyadii aynu kusoo marray chapterka amba cutubka. Alhiwaaya waa waxa qofku uu xiiseeyo, hadafkiisu yahay. Alfuruusiya waa fardafuulnimo. Asabaax waa dabaasha.
Daabicun waxyaabaha la daabacay weeyaan. Khatu nusqa waa khadkan caadiga ah ee Qur-aanku bay noogu qoraya: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum fattaqullah. Mu'miniintu iyagun baa walaala ah, walaaltinimo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, siday u qoto dheer tahay ayay walaalayihiin. Yah, walaaltinimada dhabta ah ee laisku halayn karaa ee la hubaana waa ta mu'minnimada iyo islaamnimada weeyaan. Waayo tan aabbihi hooyadu dee haddii uu qofkii diin kala qaato ay aabbihi hooya idin wada dhaleen, dee waxba iskuma tiidin, caduwullah buu noqday, adna ehlullaahi baa tahay. Marka dee dagaalkii Beder waynu garanaynaa in asxaabta dhinacooda kale ay kasoo jeedeen dad ay amba dhaleen amba walaaladood amba waalidkood ay kasoo jeedeen. Haa, waynu garanaa Cabdullahi Abubakar baa xagga kasoo jeeday, Abubakar Sadiiq inankiisii baa la socday gaalada oo xagga kasoo jeeday. Deetana wuxuu yidhi meeshaan dagaalka kaga jiray baan arkay Abubakar Sadiiq oo wacdara kasoo dhigaya oo gaaladii soo seexinaya. Saan carroon suriyunaadkii aabbaha meesha kusoo jiray, iyadaan isku khaatimo seegin, iyadaan isfara saarin, bal meel kale dagaalka ka gal. Deetana waa kii Abubakar lahaa, wallaahi haddaan maalintaa ku arki lahaa qoortaan kaa goyn lahaa. Rag badan oo dad markaa iyadaa qaraabadooda laayina way jiraan maalintii. Sababtu waa maxay? Dee dadkana waa gaalo, maadaama Ilaahay diintiisa la dagaalsay, dee waxba iskuma tiidin. Haa, hana xidhiidhinina, awliyana ha ka dhiganina buu yiri Ilaahay idinka, dad xigta ha ka dhiganina dadka Ilaahay ka gaalo. Khatu ruqca waa fartaa isdhex galgashan. Khatu ruqca waa fartaa isdhex galgashan. Xadiiskan uu fudud yahay, in badan inaad aragteen baad dhici kartaa, laakiin fartaa ruqcadu ku qoran yahay: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican lima ji'tu bih. Wallaahi midkiin ima rumaynin ayuu rasuulkeena sal ly slam leeyahay ilaa uu ma garanaysaaye waxaan anu la imid ay hawadiisu raacdo. Eeg, dadku waa laba. Islaamka horta macnihiisu waa maxay? Ma huwa alislaam? Macna alislaam, kalimat alislaam, yah, waa istislaam, sooma? Waa isdhiibid iyo hoggaansan. Hee, haddii aad isba dhiibi weydood waxaagii aad adigu waxaysnayd aad damcda inaad diintii dabagelisa ka hor, waxaad adigu hawadaadu ahayd eed rabitaankaaga eed rabtay, haddaad doonto inaad adigu diintii dabageliso oo ay diintu iyadu tabici kuu noqoto halkii la doonaya adigu diinta taabica aad u noqoto tabic oo aad raacdo adigu, dhibaatadeeda leedahay. Yani taasna daciifnimada iimaankaaga ay ku tusinaysaa, walow abada shahaadateed intoo xogay badan kaa qaldan yihiin bay ku tusinaysaa, una baahan tahay inaad kor isu soo qaado ood caqiidadaada xoojiso, iimaankaagana aad xoojiso. Ilaa nabigeena sal ly slam wuxuu noo sheegay iimaanku inuu sida ay maradu u humowdo oo kale uu isna u humoobo, uu u gogo'o, uu u baahan yahay mar walba jadiidin iyo dhaskoo laga tumo uu u baahan yahay. Anuu muslim baan ahayna, muslimna waan ahay. Waxa alaabahaygu waa geedka go-an. Soomaalidan ba lagu arka moogta. Mid walba wax walba dadaal buu u baahan yahay. Iimaankaaga haddaad doonaysa kor u qaado ood iimaan caafimaad qaba yeelato, waa inaad ku dadaasho, diintii barato ood ka shaqayso, bahalka wada waraabiso. Almuraasalatu waa waryanimo, waraaqa diris weeyaan. Alluqatu alcarabiya waa luqada carabiga. Alriyaadatu waa ciyaar. Tadbiiru mansili waa guri ka shaqayn, arrimaha guriga ah. Rixlaat waa safar. Kutub alislaamiya waa kutubta islaamka. Kutub alcilmiya waa kutubta adigu iska tijaabooyinka cilmi baadhista lagu ogaaday. Kurat lqadam waa kubadda cagta. Jamciyat alculum waa qaybta sayniska, waa qaybta sayniska. Suxuf waa wargeysyo. Majalaadna waxyaabaha toddobaadlaha amba bilahaba majalaad leh. Janaax waa qayb. Jamcu dawaabic waa meel lagu ururiyo waxyaabihii daabacnaa oo dhan. Jamciyatu saxaafa waa qaybtii warbaahinta noocyadeeda kala duwan. Aayaat waa aayad qur-aana. Axaadiis waa axaadiistii nabiga sal ly slam. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waxaa idinku khayr badan akhriya adduunkaba cidda qur-aanka barata siina barta dadka. Fadligeeda wax lasoo koobi kara maaha, haddii ka hadla laysiraana axaadiisteeda wax la dhammayn kara maaha. Safar waa socdaal. Takhtaar waa doorasho.
Taara waa doorasho. Layliska koowaad wuxuu yahay sil bayna almufrad waljamc, mufradkiiyo jamca soo xidhiidhi. Saxiifa waa taqaanaa, rixla, daabic, kitaab. Xaggana jamcoodii baa yaale, jamcooda ku xidhxidho, isoo tus deetana. Dac calaamati alqalad calaa kalimati alqariibati fi kulli majmuucati. Kelmadahan kelmadeena kusoo marin cutubka, calaamada qaladka inaga saara: kuratulqadam, sabaaxa, faakiha, furuus, beyt, kitaab, majalad, saxiifa. Kelmadeynaan soo marin, aynaan kusoo marin cutubka, inaga saara qalad. Tadbiiru mansiliya, xaafila, muraasila, alqira'a. Waay, kale waxbaa ku jira, soo maha? Waa mufradaadkii halkana ina loogu soo dari jira, mufradaat ulidaafiya, alcardu sabr, undur wastamic waacid. Dawiil waa dheer, waa sifooyinka baranaa maanta. Maalin hore waxaan soo barnay, soomaha, darf samaan, darfu makaan. Maanta nactigiiyo sifada ayaynu baranaa. Soomaali waxaa lagu yidhaha tilmaan, sifada waa tilmaan. Sifo iyo nacti waa carabi, laakiin tilmaan waa Soomaali, waa arrinuu qofka ku tilmaamaya. Markaad leedahay hebel, hebelkii dheeraa, tilmaanuu leeyahay ii sheegtay. Markaa dawiil waa tilmaan jirta oo dheeriya, qasiira waa cagsigeedoo gaabniya, kabiir waa arrin jirta oo da'a weyniya, saqiira waa tilmaan qof ku tilmaanaan karo yar, qariib waa dhow, baciidna waa fog, kathiir waa badan, qaliilla waa yar, xaaru kulul, baaridu qabow, qaali qaaliya, raqiis jaban, raqiis jaban. Haddaba haddii laylisina looga diray intaa, sil bayna alsuurati walsifati almunaasiba, waxay xidhiisaa sawirka iyo sifada iyo tilmaanta ku habboon. Tawiil sawiradana mid dheer uga eegeysa, qasiirna mid gaaban baad ku xidhaysa, kabiirna mid weyn, saqiirna mid yar, baciidna mid fog, qariibna mid dhow. Saasaad isugu soo xidhaysaa, xariiqar baad saa isugu jiidaysa, waad soo tusaysaa deetana. Waay, sil bayna suurati walsifati almunaasiba. Bal hadda waxaad xidhiidhisaa sawirka iyo sifada isu munaasibka isku habboon. Kathiir waa badan, qaliilla waa yar, xaar waa kulul, baaridu waa qabow, rakhiisun waa jaban, qaaliyun waa qaaliye. Bal intan intaad saa indhaha u mariso, sida isku leeyihin isugu soo xidhxidh. Taraakiibu naxwiya isaga baahan tahay mogta, waa qaybtii qawaacidda ku salaysnayd ee hadalka la iskaga saxay. Tadriibkeeda koowaad wuxuu tabaadul su'aal waljawaab maca zamiilka kama fi lmithaal. Mithaalku wuxuu yahay daa waxa ardaygii koowaad bari: maa hiwaayatuka yaa Mujaahid? Waa ninkan Mujaahid la yidhaaho, waa maxay hiwaayaadkaagii waxaad xiisaysaa? Wuxuu hiwaayatii alqiraa'atu, nin anigu wax akhriskaan xiiseeya. Maasha Allah, waa nin fiican. Halkan Mujaahid iyo qiraa'a inoo taala, sooma? Halkan Jaabir iyo riyaada inoo taala. Intaa ilee ka weydii, waxaad tiraa: "War Jaabiro, maxaad xiisaysaa?" Wuxuu ku odhanaya: "Waxaan xiiseeya ciyaaraha." Halkan Jalaalu iyo jamcu dawaabic, Jalaal, Jalaaludiin, Jalaalu waa adu magac kaleba iskaga bedela. Halka Zaynab, xaasuub, intaas saasoo kale u isticmaalaysa magta, sida taasoo kale Ilhaam, tadbiiru mansili, Cali, safar, Cuthmaan, rixlaad. Saasaad u akhriyaysa yaad u isticmaalaysa. Waxay tahay tabaadal su'aal waljawaab maca zamiilika kama fi lmithaal. Bal hadda weydiinaya warcelin isweydaarsada adiya saaxiibada, sida tusaalaha idinku cad. Tusaale wuxuu yahay daa waaxid, ardaygii koowaad wuxuu yahay daalib waaxid: hal surta, miyaad booqatay, macrad alhiwaayaat? Niyo miyaad booqatay meeshii lagu soo bandhigay waxyaabaa la xiiseeyo? Deetana wuxuu yidhi: la, maa zurtuhu, maan booqan buu yidhi ardaygii labaad. Halkan yazuuru macrad alhiwaayaat baa inoo yaala. Halkan iyo sharibu shaaya, sidaasoo kale ka dhig, yah, saasoo kale waxaad ku odhanaysaa: hal sharibta shaaya? Deetana wuxuu ku odhanaya: laa, laa sharibtu, miya ma ana cabin. Yaakulu atamra, timir buu cunaya, saasoo kale isticmaal. Yasmacu alaadaan, eedaan buu dhegeysanaya, saasoo kale isticmaal. Maqlaya. Yaqra'u lkitaab, kitaab buu akhriyaya. Yaknuusu lbeyt, gurigiisu iska xaadxaadhanaya. Yaqsilu khamiis, shaarkiisa yar buu iska maydhanaya. Saa usoo wada isticmaal adugu. Adigu waxaad u bedelaysaa iminka waa ficil mudaaric oo laga warbixinayay oo hawsha way wadaan. Aduu su-aal ka dhig, isna deetana diidma negative Ayuu ku jawaabaya, isugu jawaab deetan. Bal hadda su-aal iyo weydiin iyo warcelis wadaarsada sida adii saaxiibadaha, sida tusaalaha kuuga cad. Waxaa tusaalaha uu yahay hada janaaxu jamcu dawaabic hada. Deetana wixii hada daabicu hindiy no, qaybtana waa qaybtii waxyaabaa daabcan lagu soo wariyay. Deetana daabican waa ku Hindiya ah. Halkana waa alkhad, deetana khadul carabi, khadka isticmaalaysaan maogtahay. Halkana waa saxaafa, saxiifa alcarabiya, malaabis, thawb alcarabiy, dayraan, daa'iratu Sacuudiya, kutub, kitaab alcilmiya, tadbiiru masiliya, dacaamu siiniy. Marka wuxuu odhanayaa bilmatala kanoo kale hada janaaxul khad. Deetana qofkii kale muxuu odhanayaa? Hada khadul carabiy. Tan oo kale wuxuu odhanayaa hada janaaxu dayraan, waa qaybtii duuliyanimada farshaxankeeda lagu soo bandhigay. Deetana wuxuu odhanayaa hada daa'iratu sacuudiyun, sawirkan iyo alaabtan lasoo bandhigay waa diyaarada Sacuudiya. Insha Allahu tacaala saa usoo gelgeliya. Halkaasuu inoogu joogi doonaa. Kolley waqtigaa dhacay. Ila liqa insha Allahu tacala. Mahadsantii.